Soomaaliya, hambalyo isoo dhaha, ina soo dhaweeya. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. 6 bilood daal iyo tacab badan aniga tiimkayga caagadan 6 bilood hadda yani wax dhow ma ahan ayaan diyaarinaynay. Caagad yacni dal iyo dabadba loo dhoofin karo ayaan intaas soo diyaarinaynay. Asxaabey, caagad keliya ma aana diyaarinaynay, waxaan kaloo diyaarinaynay saliid dabiiciya oo fadhida oo gacanteedu fadhido oo maaragtay kuwa aan hore u iibi jiray kasii tayo badan. Yani iyadoo mar walba tayo leed, haddana saliidahaygii hore qaarkood waxaa ku jiri karay xitaa dhir u baahneed in la iska dhaqo. Hadda waxaan soo saarnay saliid fadhida oo la dhaqayn oo rag iyo dumarba marsan karaan, oo saliid looga maarmayo, oo intii saliid faa'iido leedahay faa'iido leh. Maxay ahaytay, caagana rasmi noo noqon doona. Isagaan u gurnay, isagaa waxa waaye dal iyo dibadba aan rajeynayna inaan gaarsiino. Caagada hore haddaan ka guurna waan ka raaligelinayna, kanaa noo ahaa doona iyo saliidan baa rasmi noo ahaa doonta. Saliidda beerta aad aragteen aan u beertay, yani waxa weye waa saliid waxaan beerta u beeray. Mar dhow Soomaaliya xoolaha laga dhoofi jiray, waxaan rabnaa in saliid la dhoofinayan aad aragtaan. Ganacsatada Soomaaliyeed meel walba jooga inay soo dhaweeyaan. Hindiya iyo Carabaha waxaad ka keentaan iibi jirteeni, maanta annaga yaa beerihii wadanka ku yaala iyo saliideeni tayeennay oo kor u qaadno, makiinada u keensanay. Walaalayaalow, adinkana na soo dhaweeya. Asxaabteeda intii isticmaali jirtayna waxaan leeyahay tanna soo tijaabiya, inta cusubna soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inay yacni annaga jimlaan bixinaa inay saliidaha banaanka ka imaanaya kana tayo badnaato, qiimahana uu macquul noqdo. Marka dhiirigelintaasaan kaga baahanahay. Caagadaanana waxay noo ahaa doontaa meesha noo fadhida. Saliideennina dhan walba waa laga fadhiisiyey. Soo dhaweeya, soo dhaweyntaan inka rabaa Soomaali weyn.